Shirka Kismaayo uga furmi doona siyaasiyiinta mucaaradka, madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, hadalhayntiisa waa ballaaran tahay. Waa rajada Disembar iyo weliba doorashada dalka. Waa hadalhaynta bisha Disembar iyo mustaqbalka siyaasadeed ee 2026. Xaaladda dalka meel kastaba way ka cakiran tahay. Haddaanan xal doorasho la helin, halis amni ayaa imaan karta. Haddaanan xal doorasho la helin, Soomaali midnimadeeda ayaa mugdi sii geli karta. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin bal wixii kusoo kordhay shirka Kismaayo, madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya wadnaha ayay farta ku haysaa. Shirka Kismaayo waa halis siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahan, waa sida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabaan. Haddii shirka Kismaayo aan xal deg dega loo helin oo dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, fashil adag ayay wajihi doontaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkii Villa Soomaaliya ay wax u doonaysay. Ma jiraa fursad muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay kaga gaashaaman karaan shirka Kismaayo, kaga hortegi karaan ama ay ku fashili karaan? Lama rabo riyo maalmeed ee waxaa la rabaa dhab ahaashaha. Way shaqayn weyday xitaa in lagu dhabarjabiyo shirka Kismaayo tegitaanka iyo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Waa madaxweynaha 5 bilood kor loo hayo caleemasaarkiisa oo weliba aynan jirin baahi gooni ah oo ay madaxtooyadu u qabto maamulka Waqooyi Bari, keliya loogu talagalay in lagu dhabarjabiyo, lagu cabsigeliyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa sida siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqanaysa. Waxaa hadda la miisaamayaa haddii shirka Kismaayo uu dhaco, ma ku jebi karnaa Laascaanood? Laakiin madaxtooyadu ilaa hadda waa qaadan la'dahay. Wax badan oo buuran oo ka imaan kara arrintaasi inaysan jirin ayay qabaan, oo sidii hore rajo badan loogama qabo in lagu jebiyo shirka Kismaayo tegitaanka magaalada Laascaanood. Mugga iyo miisaanka Dani iyo Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay. Meelay wadajir u wada joogaan oo ay mucaaradka samata bixintuna ay ku biiraan, wuxuu ogyahay in siyaasadda dalka iyo qaabka uu wax u rabo, xitaa muddo kororsiga uu haminayo ku dhiiran la'yahay, inay mugdi sii geliso haddii shirkaasi Kismaayo uu dhaco. Ma awoodo inuu maanta ka hor istaago garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marxaladda marka looga hortegi karo Kismaayo iyo daadka kusoo socda madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda si toosa waa loo gara la'yahay. Cakirnaan siyaasadeed ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya dareemaysaa. Fashilka dhanka shacabkana waaba kasii daran tahay. Magaalada Muqdisho ayuu ka dhoofi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ujeedka socdaalka uu Qatar u tegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisa siduu u socodsiin lahaa ayuu hadda taageero beel caalam u raadinaya: Midowga Yurub, Midowga Africa, Maraykanka iyo dowladaha Carbeed uu u arko in ay wax un ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Dooxa tegitaankeeda waa qayb ka mida furfurista la furfurayo siyaasadda qotada dheer ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dooxa waxaa la aaminsan yahay dowladda Qatar inay tahay dowladda keliya ee garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu isleeyahay marka haddii aad magaalada Dooxa tagto, armaa xal u heshaa siyaasadda ballaaran ee Madaxweyne Farmaajo iyo dhabarjibintiisa siyaasadeed inta aan la gaarin waqtiga doorashada ay dhinac u dhici doonto. Waan hubaa sanadkan gabagabada maraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu hal dhinac u ridi doono. Mid waa khatar, waa kala tag, waana mid amniga khatar ku ah doorashada uu wato. Laakiin midda ah inuu isdhiibo waa midda badbaadada u ah mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xitaa rajow yeelan kara xataa uu hadda tanaasulo, oo waxaa laga yaabaa xitaa bilaha nagu soo food kale in siyaasad kale lagu mashquulo oo tiisana ay xoogaan wax uun bedelmaan. Laakiin hadduu kusii adkaysto, taariikhba taariikhda ka dambaysa waxay mugdi gelinaysaa rajadiisa dambe. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo saarto. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 4 bisha 12aad 2025. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Xogaha qarsoon ayaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyaa. Aan ku bilaabo siyaasadda. Haddaad maqasho, wax badan baa kugu soo dhacaya. Hadafka siyaasadeedna xoog ma aha, wuxuu u baahan tahay aqli Aqoon dhinac walba ka dheelitiran. Laakiin haddaad xoog iyo kibir iyo reer hebelaan ahay iyo aniga dee cid iga laandheeraysan ma jirto iyo haddaad la timaado siyaasad, bohol adaa ku dhacaya, adaa gubaya future-kaagii siyaasadeed, sida maanta haysata Madaxweyne Xasan Sheekh. Shir baa Kismaayo ka furmi doona. Waa hadalhaynta bisha December ugu badan oo la hadalhayo. Waa og yahay Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi uu ka miisaan culus yahay shirarka Soomaaliya. Beesha caalamku indhahay ku haysaa, oo xitaa wafuuddii tagtay uu safiirka Maraykanka uu ka mid yahay magaalada Kismaayo uma tegin ujeedo kale ee shirkaasi ayuu salka ku hayaa. Maraykankuna ma sheego ujeedka socdaalkiisa ee wuxuu kusoo koobaa la dagaalanka argagixisada, ka shaqaynta amniga. Waa iska kooban tahay, laakiin sirta hoose u tegayo meesha ma shaaciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay ujeeddada Kismaayo loo tegay inuu shirkaa ku saabsan yahay. Shirkaa waxaa kulmaya mug iyo miisaan siyaasiyiin leh. Waa madaxweynaha Puntland oo uu hubo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka bedeli kara, jihayn kara doorashada Soomaaliya. Saciid Cabdullaahi Deni waa furaha dhaqaajiya siyaasadda Soomaaliya, hadba midabka u doona ayuu u yeeli karaa. Nacaybka madaxweynuhu uu u qabo Madaxweyne Deni uu kula dul dhacay xitaa reerkii uu ka dhashay, wuxuu og yahay Dani inuu yahay mugga iyo miisaanka siyaasadeed ee horyaalla. Madaxweynuhu ma waxaad umalaysaa inuu shacabka gobolka Sool intuu u gurmaday maamulka Waqooyi Bari uu jacayl gooniyo u qabo? Maya, nacayb Dani uu ku samaynayo awgeed ayuu Laascaanood usoo dhaweystay. Daniyaan ku dhabar jebinayaa, Daniyaan ku fashilinayaa, Dani baan Garow ciriiri ku gelinayaa, Dani baa sidaa yeelaya. Madaxweynuhu waktigiisa badan wuxuu ku bixiyey inuu la challenge gareeyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waktigiina waa ka dhammaaday, Danina waa guulaystay. Wuxuu hadda og yahay haddii shirka Kismaayo uu Dani fariisto, gabalka Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay. Marka si loo fashiliyo shirka Kismaayo, madaxtooyadu waa ka fikirtay. Mar waxaa la yidhi armaan samaynaa inaan jidgooyo ku samayno madaxda maamul, madaxda samata bixinta, sidoo kale aan hawada ka xirno Siciid Deni inuu tago magaalada Kismaayo, qolada Muqdishona aan u diidno inay garoonka ka dhoofaan, hawada Soomaaliyana aan qalqayl gelino diyaaradaha ka baxaya Nairobi, ka baxaya Garowe ee tegaya Kismaayo. Marna waxaa la yidhi armaan arrinta intaan bedelno aynu Laascaanood aadnaa oo warwar ku dil aanu samaynaa, si ay micno u yeelan waayaan madaxda Puntland ee Garowe ka tegaya haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ka degayo. Armaan Firdhiye tagnaa oo u tagnaayo awalba madaxtooyada 100 jeerna waan sheegay, ummaddana waan u caddaynayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh rabitaan Waqooyi Bari shalayna kuma dooran, maantana kuma rabiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka Waqooyi Bari ka leeyahay waa ku dhabarjibin Puntland, waa ku dhabarjibin Saciid Cabdullaahi Deni. Weji kaloo madaxweynuhu ka leeyahay Waqooyi Bari ma jirto. Shalayna waan ogaa, maantana waan ogahay, waana wax weligey aan hubo oo aanan haba yaraatay ummadda ku jahwareerinayn. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh ee shalay si bareera Somaliland xasuuqa gobolka Sool ugu taageersanaa miyaa maanta maamul Waqooyi Bari qiimeynaya? Riyaad ku jirta riyo. Ujeeddadu waa dhabarjibinta Saciid Cabdullaahi Deni, ujeeddadu waa wiiqidda awoodda siyaasadeed ee Majeerteen. Waay anigu Majeerteen maahay, nin reerkiisa ku ammaanaya maahay, laakiin runta ayaa taas ah. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jiro. Dhulbahantow, indhaha kala fura. In laydinku dhabarjabiyo walaalihiin Majeerteen, in laydinku weji xumeeyo, cadow badanna la idiin sameeyo, waa ujeeddada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maanta Isaaqa dagaal kula jirtaan, cadowtinimaa idinka dhexaysa, waxaa madaxa la idiin geliye Warsangeli, waxaa madaxa la idiin geliye Majeerteen. War berrito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa tol idiin noqonaya? Ma tolnimaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse usoo dhawaysateen? Aan runta isku sheegnay. Mise Majeerteen iyo Warsangeli ayaa ka mudan tolnimo ahaan oo berri idiin dhimanaya, idina dhaawacmaya? Ma xasuustaa taladii Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma ilowdeen? Anaa ku xasuusinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbahanta waay. Wuxuu yidhi maamul Waqooyi Bari waa dhisanaynaa, waan midoobaynaa annaga iyo Warsangeli, laakiin waxaa ka horeeya shirweyne Harti. Waxaan isku keenayaa, buu yidhi, Harti oo dhan, Walaalayaal, waa nala dadaasheen, dhiiggiinaa noo shubteen, dhaqaalihiinaa noo hurteen, dagaalaad nala gasheen. Waxaan wadnaa faa'iido guudoo Harti oo aan rabno inaan soo kordhino. Maxay tahay? Harti inuu laba maamul goboleed oo mataana ah u yeesho, ogolaasho Majeerteen, ogolaasho Warsangeli, ogolaasho Dhulbahanta lagu dhiso maamulka Waqooyi Bari. Waa taladii Garaad Jaamac Garaad Cali. Firdhiya Muqdisho intuu tagaa la yidhi, Muqdisho taga Firdhiya. Xasan Sheekha wuxuu ku yidhi: "War Warsangeli iyo Majeerteen waxaa ku dhaama tiimka Damujadiid. Garaadka guud ee Dhulbahanta tuur, Suldaan Saciid tuur, Majeerteen iyo Warsangeli anaa kuu bedelay." Waa soo laabtay, wuxuu yiri: "Cid aan u joojinayo malaha. War Suldaan Saciid ma rabo, war Garaad Jaamac ma rabo, war Majeerteen iyo Warsangeli shirweynaan rabnaa inaan qabano ka hor inta aanan loo gudbin maamulku meel gaar ka baxay." "Maya, maya, aqoonsi ma helayno haddaan Majeerteen iyo Warsangeli la fariisano." Bal hadalkaas dhegeyso: aqoonsi dowladda dhexe kama helayno midnimo Harti haddaan aadno. Ee laba mid soo gala: aqoonsi maa rabtiin mise midnimo Harti aa rabtiin? Siyaasaddii saasay laga dhigay. Cali Xoosh oo Aranjana oo nacayb gaara qaba lasoo wada, Laascaanood la keenay, maamulaa la dhisaa la yidhi, maamulkii la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabay? Ninka ku yiri walaalaha la shirin ma wanaaguu kuu soo wadaa? Garaad Jaamac Garaad Cali, Allah xifdiye, banaanku istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga Garaad Jaamacaan ahay, wax alla iyo wixii ka yimaada hawshan aniga shaqa kuma leh." Banaanku ka istaagay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu, weerarkiisa waktiga uga dhammaaday waa Saciid Cabdullaahi Deni. Dani siduu ula dagaalayay ayuu xataa ummad dhan been usoo sheegay. Siduu Dani ula dagaalayay ayuu dad dhan maamulkoodii dhaawac gaarsiiyey. Intaa Dani nacayb waayo. Shirka Kismaayo marka waa shirka bedeli doona siyaasadda Soomaaliya, waa shirka jihayn doona doorashada dalka, waana shirka soo afjari doona kooxda Damujadiid iyo riyadooda, waana shir aynan madaxtooyadu u babac dhigi karin, hawada Soomaaliyana ka xiri karin diyaarad Kismaayo tegaysa, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ka tegaya ayuunan hor istaagi karin. Xataa hadduu Laascanoo tago, caleemisaar ka qayb galo, ayuunan waxba kusoo kordhi karin shirka Kismaayo. Madaxweynuhu ama cirka jarajar ha saarto, ama bohol ha ku dhaco, ama meeshuu doona ha ka dhaco, shirka Kismaayo fashil uu Xasan gaarsiin karo haba yaraatee malaha. Ummaddu taageeray u hayaan. Dadkaan aad arkaysa Soomaaliyeed, dadku waa samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Ummad kaloo Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socota ma jirto. Aan Ilaahay ka baqno, runta isku sheego. Maanta dadku waa samata bixin iyo Jubbaland iyo Puntland, Soomaali kale ma jiro. Anigu kama hadlayo mid dee biilkaa iyo xilkaa ilaashanaya kama hadlayo. Weliba waxaan hubaa midka madaxtooyadu ay biilaysa xataa niyad ahaan uma taageersan Xasan Sheekh, xoogaa irsaaqadii unbuu raadsanayaa. Kan kursiga ilaashanayana niyad ahaan Xasan Sheekh uma taageersanee, waxa uu ka fakerayaa kursigaas. Marka jacayl kursi iyo dhaqaale iyo baahi waxba uma dhimayso jiritaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dagaalka uu Xasan Sheekh kula jiro Saciid Cabdullaahi Danina waxay kusoo dhammaan doontaa Xasan oo mandateku ka dhammaaday iyo Daniyoo soo taagan. Halkeed aadaysaa? Daniyood soo taagan ayaa mandatekii Xasanna dhammaanaya, Xasanoo bahdilan ayuu guusha iyo libinta qaadaya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Cid wax ka bedeli karta ma jirto. Waqti unbaa kaa lumaya, habaar mooyaane wax kale ood ku samayn karta male. Iska habaar Saciid Cabdullaahi Deni, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow saa ka dhig. Waddo aadan taa ahayn ma haysatid. Marka waa inaad uun iska habaartaa oo habaar mooyaane wax kale meesha kuma yaalo. Dani mug iyo miisaan buu siyaasadda ku leeyahay, cid wax ka bedeli karta malaha. Anigu ina adeernimo ku difaaci maayo, siyaasi aan kaa iibinaya ma aha, runtana Ilaah baa igu jecel. Anigu shaqo kuma lihi qabiilku kasoo jeedo siyaasiga, wanaaggiisaan sheegaa. Kan xumaatada geysanayana shaqo kuma lihi qabiilku kasoo jeedo, xumaatadiisaan iftiimiyaa. Siyaasadda jiheeyuhu waa Saciid Cabdullaahi Deni, waana markhaati madoonto 2022 meesha uu Soomaaliya u jiheeyey Soomaaliya aada. Waa markii uu ilduufay Xasan Sheekh uu u hiiliyay Soomaaliya, maamulkeedii Xasan Sheekh uu aaday. Berri doorasho markii la aadana, meeshuu Dani aado ayay Soomaaliya aadaysaa, meeshuu Dani aado ayay Soomaaliya aadaysaa. Safar deg dega ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doonaa Aysan wax isbedelin magaalada Dooxa ee dalka Qatar, siduu xalay u sheegay madaxdii maamul goboleedyada uu muddeeyey, ballantii uga baxay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Markuu la kulmayay wuxuu ku yidhi: "Qatar baan aadayaa, arrimo aad u muhiim oo xasaasiyaan ka leeyahay." Ujeedadu Qatar uu aadaya waxay tahay inuu dhagaysto wax alle iyo waxay Qatar ka rabto, diyaarna uu uga dhiga, miiskana uu soo saaro si uu uga iibiyo doorashada uu wato, kana tirtiro taageeridda ay Qatar taageerayso Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ujeedadu waa dhabarjibinta Farmaajo iyo Qatar in la dhagaysto danaha ay leedahay. Laba, wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan diyaar u ahay inaan la heshiiyo argagixisada oo waxaan rabaa dalka inaan ku wareejiyo. Inta Siciidan iyo Farmaajo ay kursiga iga qaadi lahaayeen, waxaan samaynayaa argagixisaan ku wareejinaya." Ujeeddo guracan oo aan faa'iido qaranka u lahayn oo aan faa'iido jiritaanka Soomaaliya u ahayn ayuu magaalada Dooxa ee dalka Qatar u aadaya. Waa fashil kaloo inteeda la eg. Madaxweynow, waktigu aduu kugu socdaa, cid kaloo wakti ku socda ma jirto. Haddaad maanta sidan waktiga ku lumisana, meesha ugu dambaysa oo ah Soomaaliya gey doonto waxay noqonaysaa mandatekii oo kaa dhacay iyo adigoo baxdilan. Isha ku hay waxay kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.